Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay qaybihii iibka, qaybtii iibkoodu la diiday ansaxayeyna. Khamsa, alixtikaar, waa kaydaysiga wixii ummadda ay u baahnayd oo laga kaydayso, laga xidho. Wa huwa an yashtariya, waa inuu iibsado, albadaayica, badeecooyinkii iyo alaabooyinkii, allatii taasoo tuctabaru loo ictibaarinayo aqwaatan linnaasi, dadka inay waxay quutaan u tahay buu min alaswaaqi, suuqyaalla ka iibsanaya, walaa siyamaa siiba cinda xaajati innaasi ilayhaa, marka ay dadku u baahan yihiin. Fayajmacuhaa cindahu, agtiisa ayuu markaa ku ururinayaa, walaa yudhiruhaa, soona saari maayo, liyartafica, si uu kor noqdo, hamanuhaa, lacagteedu, aghara fa aghara, marba marka ka sii dambaysa inay markaa sii badato. Fa yabiicuhaa, waa iibinayaa markaa, shay-an fa shay-an, in yar in yar ayuu iibinayaa, mustaqilan, isaga oo ka faa'iidaysanaya, xaajata annaasi, dadka baahidooda. Fa mithlu haada tasaruf, tasarufka iyo tagrifalka noocaasoo kale xaraamu weeye. Waa limaa rawaahu Macmar ibnu Cabdillaahi Alcadawi radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxu uhi: laa yaxtakiru, ma kaydaysanayo sidaa badeecadda ayaa waxaa ummaddu u baahan tahay ma urursanayo, ilaa khaati'un, mid dembiile ah oo caasi ahoo gebsan mooyaane. Akhrajahu Muslimun, xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waalkhaati'una huwa almudnibu alcaasi, waa dembiilaha caasiga ah ayaa looga jeedaa. Fa idaa saara annaasu, dadku markay noqdaan, fii xaajatin, baahi kuwa ugu sugan, fii xaajatin shadiidatin, baahi daran kuwa ugu sugan, ilaa haadihi alaqwaati, aqwaaddan iyo quudadkan, aw daruura, ow fii daruura, marka ay daruuro iyo laga maarmaanay noqoto, ujbira almuxtakiru, muxtakirka waxaa lagu ijbaarayaa calaa baycihaa bisicri munaasib, inuu sicir iyo qiimo markaa munaasiba ku iibiyo. Fa in abaa, hadduu diido, baacaha alqaadi calayhi, qaadiga ayaa ku dul iibinaya, wa addaa lahu hamanahaa, lacagteedana waa u gudayaa. Waxau sheekhu leeyahay halkan khamsa, alixtikaar, nooca shanaad ee iibka la diiday ee haddiise wax loo iibiyo iibku ansaxayo oo arrin ka baxsan u noqonaya oo aan arkaanta iyo shuruudda midnaba khalal kaga jirin, waa nooca la yidhahdo ixtikaar. Ixtikaarka waxay inoogu sheegeen culimmadu, waxay yidhahdeen waa inuu qofkii iibsado ama waa in la iibsado badaayicdii iyo waxyaalihii dadka quudka u ahaa ee dadku ay u baahnaayeen ee yacni quudka loo ictibaarinayey, sida dee cuntooyinkii iyo daawooyinkii iyo waxyaalihii la midka ahaa ee ummaddu aanay ka maarmaynin ee daruuriga laga maarmaanka u ahaa ayaa suuqyada markaa laga iibsanaya, laga urursanayaa. Siiba marka ay baahi loo qabaa ay jirtee shaygii aad loogu baahan yahay. Dabeetana qofkii iibsaday waxa uu ku ururinayaa agtiisa oo yacnii meelo uu isagu leeyahay, bakhaare iyo meherado uu leeyahay buu ku ururinayaa. Muujinna maayo oo soo saari maayo, quful ayuu ku taagayaa. Waxaanay ujeeddadiisu tahay lacagteedu inay markaa dee kor u kacdo, kor u kacdo, kor u kacdo. Marka ay lacagteedii dabeetana kor u kacdo ee shaygii markaa qiimihiisii intaasoo jeer laban laabmo, uu markaasi yar yar u iibiyo, isaga oo ka faa'iidaysanaya dadka baahida ay markaa shayga ay u qabaan. Markaa tasarufka noocaasa ixtikaar baa la yidhaahdaayo, waxa weeye markaas waa mid xaaraana oo aan bannaanayn. Waxaana u daliilay xadiidka Imaam Muslim warinayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uhi ixtikaarka noocaas ah.
Ee dadka lagu cidhiidhi gelinayo ee wixii markaa ay u baahnaayeen laga urursanayo, kadibna markaa lagu qaaliyaynayo, waxa weeye ma sameeyo ilaa qof khaadi ahoo dembiile ahoo yacni caasi ah ayuunbaa arrintaas sameeya. Haddayse dhacdo oo qofkii markaa sidaa sameeyo oo dadkiina markaa wixii quudkii iyo shaygii la quudanaya ay baahi darani u qabato, ama dee daruuro iyo lagama maarmaanba ay noqoto, dee qofka ixtikaarka samaysee waxaa ummaddu u baahan tahay kaydaysay ee markaa hangarrada iyo ku gurtay markaa isoodhada, waxaa lagu dirqinayaa, la odhanayaa: iibi alaabtan, soo saar sicirka munaasabka ahayn, dadkaana aan dhibta ku ahayn ku iibi baa la odhanaya. Haddii uu diidana, waa in inta laga qaado qaadigii uu markaa soo tadakhuluo, dadkii markaa laga iibiyo sicirkii munaasabkaa laga iibinaya, isagana lacagtiisii hadhowta la siiyo. Haadaa kaafahan. Wayenbagii waxaa habboon an yuclam in la ogaado anna shiraa'a midla hadihi albadaa'ic, badaa'icdan oo kale iibsigeeda, fi lmawaasimi, mawaasimda iyo xilliyada la iibsado, wa xaala tawafuriha fi laswaaq, iyo xaaladaha ay markaa buuxdo suuqyada, min ajli iddikhaariha, kaydaysigeeda darteed, litubaaca waqta alxaaja ilayha, si loo iibiyo wakhtiga loo baahdo, kamaa yafcalu alkathiiru, sida ay sameeyaan in badanoo min atujaari ka mid ah, xiina yashtaruuna aljubna masalan, marka ay jubniga iyo caanaha markaa la fadhiisiye iibsanayaan, wa kamaa tafcalu almacaamilu, sida ay markaa macaamiisha iyo warshaduba sameeyaan, xiina tusanicu bacda alagdiya, yacni cuntooyinka qaarkood markay samayso oo wa taxfaduhaa ay ka xifdin haddana min alfasaadi, xumaantii, liyantafica annaasu bihaa, si ay dadku ugu intifaacaan, xaala cadami tawafurihaa, xilliga aan markaa la helin ee aanay markaa suuqyada buuxin. Kullu daalika kaa dhammaantii laysa biixtikaarin, ixtikaar ma aha, wa innamaa huwa tijaaratun mashruuca, waa tijaaro mashruuca, wa camalun naaficun, iyo camal naafic oo wax taraya. Waqad yakuunu fii dalika khayru alcibaadi waalbilaad, waxaa ku sugan markaa addoommada iyo dhulkaba khayr baa ugu sugan. Wa yu'jaru haulaa'i aladiina yaxfaduuna alfaa'ida can alxaaja, waana laga ajir siinayaa kuwa xafidaya ilaalinaya waxa ka dheeraadka baahida, fii mawsimihi, xilligiisa ka dheeraadka, liyatawafara, si uu markaa dee mid la helo oo waafira u noqdo, fii awqaatin ukhraa, xilliyo kale, laa siyamaa siiba liulaa'ika naasi, dadkaasoo kale ayuu markaa dee mutawafir u noqonaya, aladiina kuwaasoo qad laa yatamakkanuuna, ay suurtagal u tahay inaanay markaa u suurtogelaynin, min iddikhaari alaqwaati, quudadka markaa kaydaysigooda, waayo wamaa yusamaa, waxaa lagu magaca alma'uuna fii bacdi albuldaani alyowm, maanta oo kale ma'uuna waxa la yidhaahdo ee waxyaalaha loo baahan yahay ee kaydaysigeeda ku aan garaynin ayuu markaa nafciga wuxu taraya. Halkan waxa ay culimmadu ay noo sheegayaan waxyaalo markaa suuro ixtikaar leh, laakiin haddana ixtikaarkaa la diiday aan lahayn. Waxay leeyihiin waxaa laga maarmaanay in la ogaado masalan badeecooyinka iyo waxyaalaha dadku u baahan yihiin oo kale in la iibsado mawaasimta iyo xilliyadooda ay soo go'aanee la helo iyo xilliyada ay suuqyada ka buuxaan, iyadoo ujeeddaduna ay tahay waxaan in la kaydeeyo si loo iibiyo wakhtiga loo baahan yahay. Taasi waxay leeyihiin markaa mar haddii xilligan uu qofkani iibsanayo uu urursanayo ay tahay xilli ay markaa wixii uu xilligiisii joogo oo markaa suuqyadii uu ka buuxo oo intaa uu markaa urursanayo ama u xaraysanayaana markaa suuqii aanay waxba yeelaynin, ee uu doonayo uun wakhtiga markaa loo baahan yahay een haddana shaygan la helaynin in markaa la iibiyo, waxa weeye sida ay sameeyaan taasi ayadu ixtikaar ma aha ayuu leeyahay. Oo masalan maxaa sameeya?
Tujaarta qaarkood baa sameeya buu leeyahy waxyaalaha yacnii xilliyada qaarkood loo baahan yahay ee faraha badan, sida jubniga oo kale masalan, sida yacnii dee warshadahan soo saaraya cuntooyinka ee haddana markaa dee u gelinaya markaa tallaagadihii iyo ku xaraynaya si aanay u xumaanin, si markaa ama xilli kulaylaha ama xilli markaa loo baahan yahay oo waxaanay aanu suuqa markaa ku badnayn loo iibiyo. Arrintaasi ixtikaar maaha bay leeyihiin. Yacni waxaa jira iminka masalan dee wax soo go'aya oo masalan iminka khudaaraha oo kale dee xilli bay inta badan soo go'aan, inkastoo dee adduunku maanta uu isu wada furmayoo dee yacnii hadday halkani kulayl tahay meel kaloo qaboobaawi jiro, markaa dee fusuushii adduunkii uu ku wada jiro oo dee adduunka meelihii u furnaa dee khudaarta nooc walba la keenayo, haddana meelahan oo kale dee waxaa jira masalan khudaartii xilli bay soo go'aysaa oo ay masalan suuqii oo kale ku soo badanaysaa, muddo kadibna waxba laga heli maayo o laga arki maayo. Markaa xilligaa ay dee suuqii markaa ay ka buuxdo ayuu markaa taajirkii iibsanaya, ayuu markaa kaydaynaya. Xilligaa raashinku soo wada go, masalan dee inoo soo go garowgii, arabakidii inoo soo, wax waliba inoo soo go'aan ee suuqyadii markaa ay tib noqdaan ay camirmaan, ayuu markaa iibsanaya, markaas u xaraynaya si hadhowta marka mawsimkan laga baxay waxana ay go'aan uu iibiyo. Taasi iyadu waxay leeyihiin wax markaa ma noqonayso ixtikaara ma noqonayso. Marka waa tujaarta masalan jubniga iyo wixii la mida iibsanaya, waa macaamiisha iyo markaa meelaha wax lagu sameeye, lagu farsameeyey, warshadiya waxaasoo kale cuntada markaa intay soo saaraan dee markaa xafidaya ee ilaalinaya si aanay u xumaanin, dadkuna xilliga yacni aan la helaynin ee xilligeeda ahnayn si loogu indifaaco loo iibiyo. Waxay leeyihin taasi ixtikaar maaha, waa tijaara mashruuca iyo camal naafic ahoo markaa waxtara weeye. Marka addoommada iyo dhulkabana khayr baa ugu sugan, ayaga labdooda kuwa sidaa samaynaya, yacnii waxa ugu sugan markaa waxaa faa'idka ah ee ka dheeraadka xaajada iyo baahida kuwa iyagana ilaalinaya ee xafidaya xilligiisa si wakhtiyada kale markaa loo helo, ayada markaa khayr baa ugu sugan. Masalan iminka innaga lindhanaanta oo kale xilli bay soo godaa oo ay dhirta hoosteeda goglantaa oo gedmaddeeda 5,000 la siiyaa, kunka shilinna lagaa siinayaa intaasoo xabbo. Mar dambena waxaa dhacaysaa in xabaddii yaray dhowr kun lagaa siiya, xabbad yaroon biyaba lahayn. Dee xilligaasoo kale haddii la ururiyo oo meel la geliyo oo la ilaaliyo si markaa hadhowto loo iibiyo marka wakhtigeedii ay jeesato, yacni taasoo kale wax dhibaato ay kuma sugnaa. Markaa kuwaa shayga faa'idka ah ee suuqii ka dheeraadka ilaalinaya iyaguna ajri bay ka helayaan. Siiba yacnii dee wuxuu markaa helaya oo u buuxsamayaa kuwaana iyagu awoodaynin inay aqwaadan iyo waxay u leeyihiin markaa kaydaysaanoo ay haystaan. Yacni waxaa loo yaqaana bay leeyihin ma'uuna, mararka qaarkoodna waxaa dee loo baahan yahay la kaydaysanayo, buldaanta qaarkoodna looga yaqaana. Waxaa jira ixtikaaro kaleo culimmadu ay sheegeenoo sida Ibnu Qayim Aljawsi oo kale kitaabkiisan markaa uu kaga hadlo arrimaha markaa la xidhiidha laba ixtikaaru, ixtikaaru alcamal iyo ixtikaaru sinf ayay markaa iyadana sheegaan, oo dadka masalan isku shaqada ama isku farsamada ah waxay deen culimmadu inay dadka u heshiiyaan, inay dadka u heshiiyaan oo dabeetana la yidhaahdo shaqada waxaasun baynu ku qabanaynaa, oo dabeetana dadkii cidhiidhi lagu geliyo in markaa ay markaa qof walba dee halkiisa laga helo oo markaa ay suuq furan markaa noqdo ayay markaa culimadu dhiirigelinayeen. Markaa waxyaalahaasna dadka markaa isku shaqada iyo isku farsamada iyo isu tagooda iyo waxyaalaha noocaas oo kalea iyo xidhashada masalan waxyaala ay dadku u baahan yihiin cid gaara loo xidhayo la odhanaya ciddaa gaarkaa unbaa laga iibinaya ama ciddaa gaarkaa unbaa markaa sii iibinaysa, waxyaalaha dadku u baahan yihiin ixtikaaru nooc iyo ixtikaaru sinfiya bay yidhaahdaanoo markaas ma bannaano iyagana oo culimmadu way ka hadleen. Sita, albaycu calaa bayci akhiihi aw isawmu calaa sawmihi, waa in lagu dul iibiyo ama inuu ku dul iibiyo calaa bayci akhiihi walaalkii iibkiisa, aw isawmi calaa sawmihi inuu ku dul baayaco baayacaaddiisii. Albaycu calaa baycihi, calaa bayci akhiihi, nooca lixaad ee xaaraantahay waa inuu ku dul iibiyo walaalkii iibkiisa, aw isawmu ama baayacad calaa sawmi baayacaddiisuu ku dul baayaco. Ama albaycu iibka miyaa haddaba Fa huwa an yajii'a, waa inuu yimaado, ilaa man ishtaraa shay-an, qofkii shay iibsaday buu imanayaa, walxaal huwa fii muddati alkhiyaari uu ku sugan yahay. Fa yaquulu lahu, wuxuu ku odhanayaa: ana abiicuka, anaa kaa iibinaya, ajwada mima ishtarayta, waxa aad iibsatay wax ka wanaagsan baa, min nafsi thamani, lacagtaa lafdeeda kaa siinaya, aw abiicuka midlahu, isagoo kalaan kaa iibinaya, biaqala min hada thaman, lacagtaa mid ka yar baan kaaga iibinaya. Wa ama sawmu, baayacaadu, fa huwa fa an yakuuna, waa inuu noqdo, rajulu nin yasuumu silca, badeeca mid baayici. Wa rubbama itafaqa maca saaxibihi calaa thaman, waxaa la arkaa inay isla waafaqaan lacag. Fa ya'ti aakharu, mid kale ayaa imanaya, wa yacridu calaa saaxibi silcati hamanan akthar, wuxuu u soo bandhigayaa lacag ka fara badan, liyabiicaha lahu, si uga iibiyo. Aw an yacrida cala almushtari, waa inuu mushtarkii u soo bandhigo, silcatan mihlahaa, silca lamida, bihamanin aqala, lacag ka yar, aw anfasa minhaa, ama ka fiican, binafsi thamani, lacagta lafdeeda. Fa kullu dalika xaraamun, waa xaaraan. Waa lima rawaahu Abu Hurayra wa Ibnu Cumar radia allahu canhuma min qowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa yabic arajulu, ninku, calaa beyci akhiihi, walaalkii iibkiisa ayuu ku dul iibin. Wa qowlihi, iyo qowlkiisii: laa yasimu lmuslimu, yuu ku dul baayicin, calaa sawmi akhiihi, walaalkii baayacaaddiisa. Albukhaari wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Waalxikmatu min taxriimi hadihi alumuur, arrimahan xaaraantinimayntooda xikmadii ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye, maa fiihaa, waxaa ku suganaya, min ikhlaalin bilmuruu'a, muru'adii iyo sharafdii iyo dhegtii qofkani uu lahaa oo uu markaa dhimayo, wa iqaarun lisuduur, iyo laabihii oo markaa la hurinayo, wa nascun wa zarcun, waa beeridilbaqdaa'i, isu cadhood, wa ithaara linisaaci wa shaxnaa, waa kicin markaa muran iyo colaad la kicinayo, wa ifsaadun lilmujtamacaati, waa mujtamacaadkii bulshooyinkii oo la xumaynayo, biqadci silaati, xidhiidhadii oo la jarayo, wa ilqaa'i alcadaawaati bayna annaasi, iyo dadka oo cadaawooyin lagu dhex tuurayo, mimaa kaasoo ka aha, mimaa kiina ka ahaaday, yatanaafaa, miday isiidayaan, maca xirsi lislaami, islaamka ku dadaalkiisa, calaa ta'aalufi almujtamacaati, mujtamacaadka yacnii isudumankooda iyo isukeenkooda, wa tamtiini rawaabiti bayna annaas, iyo adkaynta xidhiidhada dadka u dhaxeeya, wa taxsiini silaati, iyo silaadkiiyo xidhiidhkooda in la wanaajiyo. Waxay leeyihiin culimmadu, nooca lixaad ee iibka xaaraanta ay waxa weeye albaycu calaa bayci akhiihi aw isawmu calaa sawmihi, waa inuu ku dul iibiyo iibkii walaalkii ama waa inuu ku dul baayaco baayacaaddiisii. Hadiyo goorale iib ama shiraa waxaa la odhanayaa dee marka uu go'o ee labadii qof ay arrinkii dhammaystaan ee ay dee masale khiyaaroo kale leeyihiin. Laakiin soomkuna waa baayacaaddii xilligan goorgordanka intaa iga daaya, intaa iga daa ay socoto, waa inaad isu daysaa. Hadday kala tagaan marka aad soo gashaa, laakiin ayagoo wada waa inaad odhanin markaa aanad ka dulgelin, odhan baycad markaa ka sarraysa aanad ka dulgelinin. Marka waxay beecii inoogu sureeyeen, waxay yidhaahdeen waa inuu yimaado qof shay iibsaday oo laakiin muddo khiyaar u dhaxayso, muddo khiyaaroo maalin ama laba aba ay u dhaxaysaa. Dabeetana wuxuu ku odhanayaa: niyahow, iibkan iska fasakh, ma shayganaad iibsatay iska fasakh, anaa kaa iibinaya shaygan shay ka wanaagsan, lacagta aad siisatayna waan kaa siinaya. Shaygan imisaase intaa ma waxnaad intaa siisatay, anaa shay ka wanaagsan oo ka qiimo badan, anaa gaadhi ka moodeel dambeeye ka fiican anaa kaa iibinaya oo lacagta lafteedaan kaa siinaya. Ama wuxuu leeyahay ma intaasuu kaasi intaa suuqa kama joogo, lafdiisa anaa kaa iibinayo, lacagtaa in ka yar kala barhkeed baan kaa siinaya ayuu leeyay, iska fasakh buu leeyay markaa iibkan. Marka waa labadaa qof ee wax kala iibsaday. Lafdiisa hadduu kii mushtarka ahaa ee iibsaday lafdiisa xaggiisa kaga yimaado, ayana waa shiraa calaa shiraayo, yani uu yidhahdo imisaa lagaa siiya shaygan intaa, yacni iska fasakh, anaa lacagta kaga kordhinaya, lacagta anaa kaga kordhinaya o lacag ka badan kaa siisanaye, iska fasakh buu leeyahy. Soomkuna waxa weeye ninba haweenayna waa lamid, ninunbaa la cabire, haweenaydna waa lamide, ayaa silca iyo badeecad buu baayacayaa. Waxaa la arkaa inay markaa wax isla waafaqaanoo Ay qiimo isla gaadhaan, laakiin weli iibkii ma go'in. Deetana mid kalaa imanayo, qofkii wuxuu u soo bandhigayaa lacag ka badan si uga iibiyo. War ma intaasaa isla gaadheen? Anaa kaaga badinaya, ayuu leeyahy. Ama qofkii mushtarka ah ee uu xiibsanayey ayaa wuxuu leeyahy, ma intaasaad siisanaysaa? Anaa markaa mid la mida lacag ka yar kaa siinaya, ama shay markaa shaygan ka wanaagsan ayaan lacagtaa lafdeeda kaa siinaya. Markaa waxa u farqi waxa weeye, markaana dee iibkii baa go'ay oo khiyaar baa lagu jiraa. Ilaa haddaan khiyaar jirin lagamaba noqon karo isagu markaa, dee maba soo dhex geli karo. Mar hadduu iibku go'o oo khiyaarkuna uu dhammaado ama khiyaar baan ma soo geli karo. Laakiin iibka iyo iibsiga marka uu soo dhex geli karaa waxa weeye marka khiyaar jiro, ila qofkii baa fasakh la imanaye. Tan laakiin soomku waa iyadoo markaa baayacaantanka iyo gorgortankii un markaa la isla wado, weli iibkii aanu go'in. Waxay leeyihiin arrintaa dhammaanteed waa xaaraan. Xadiidka Abu Hurayriya, Ibnu Cumar ay warinayaan, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, soo saareen, ayaa u daliilay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay ninku yaanu walaalkii ku dul iibin. Wuxuu yidhi laanu ku dul baayicin muslim, qofka muslimkee walaalkii ah yuu wax ku dul baayicin. Yacnii kii kale ee markaa isaguna aan xarbi ahayn lafdiisu waa la mid muslimka, oo dee inaad markaa samaaxada islaamka iyo qiimaha diintu leedahay aada tusto ayaa la doonayaayo. Mar haddaan muslim ahayn si aan doonaa baan ugu eryayaa ama si aan doonaa baan uga saarayaa, ma bannaana. Ee waxa weeye waa inaad tustaa samaaxada iyo wanaagga islaamku leeyahay oo aad ka dambaysaa si uu markaa ficilkaaga ugu soo islaamo, sida markaa dee tujaartii hore ficilkooda loogu soo islaamayey. Xikmadda iyo ujeeddada arrintan ku jirtaana kow waa ikhlaal bilmuruu'a. Qofka sidan samaynaya, noocan u dhaqmaya, waa qof sharafdiisi iyo dhegtiisi iyo qiimihiisi iyo dhaqankiisii fiicnaa meel kaga dhacaya weeye oo adduunya qaadatay. Waa iqaarun lisuduuro, qofkii markaad kaga dulqaado dee wuu cadhoonayaayo, markaa laabtiisi markaa way huraysaayo wuu cadhoonayaa. Baqdaa iyo isu cadhood baa imanaya, nisaac iyo muran baa imanaya, shaxnaa iyo colaad baa markaa dadkii dhex imanaysa. Mujtamacaadkii iyo bulshadii ayaa markaa la fasaadinayaayo, dee silaadkii iyo xidhiidhkoodii baa la jaraya, cadaawad baa dadkii lagu dhex beeraya. Waxyaalahaasina waxay ka hor imanayaan waxyaalaha islaamku bulshooyinka uu ka rabo, oo ummaddii mujtamacaadka in laysu soo dumo, rawaabida iyo waxyaalaha udhexeeya in markaa la adkeeyo, in silaadkooda iyo xidhiidhkooda la wanaajiyo. Wixii islaamku maqsuudkiisa iyo ujeeddadu bulshada ka lahaa ayay waxyaalahani ka hor imanayaan. Sabca, mubaayacatu man waa mid la baayactankii iyo markaa la mucaamaloodkii yuclamu la og yahay ana jamiica maaluhu xaraam, maalkiisa oo dham, ana jamiica maali xaraam, maalkiisa oo dham inuu xaraan yahay. Idaa culima, marka la ogaado, anna fulaanan min annaas, hebel oo dadka ka mid ahi, kullu maalihi xaraam, kullu maalihi, maalkiisa oo dhami xaraam inuu yahay, kaan kaana hamaana muxaramin baycuhu, waxa weeye waa lacag iyo wuxuu yacnii ka helay shay iibkiisa la xaaraantinimeeyey, ka khamrinba weeye, ow khinsiirin doofaar weeye, ow maytatin bakti weeye, ow kalbin ama markaa waxa weeye ay, ow kasabahu biطariiqin gayri mashruuc, ama wuxuu ku kasbaday dariiqaan mashruucayn, kayaa nasiib, waxa weeye bakhtiyaa nasiibkii oo kale masalan, ow rishwatin ow laaluush ow ujratin calaa muxaramin, ama shay la xaaraantiye mashaqaydu ka qaatay oo kale, wanaxwi dalik, fa innahu yaxrumu baycuhu, in wax laga iibiya waa xaaraan, kamaa yaxrumu shiraa'u minhu, in wax laga iibsaba saanay u bannaanayn. Wakadalika saasoo kullu anwaaci tacaamuli macahu, anwaacdii tacaamulka oo dhan lala tacaamulayay ayana waa la mid, ka ijaaratin, ijaaro iyo markaa wax in la wax kireeyo, ow caariyatin, markaa caariyadii, wa naxwi dalika, kamaa yaxrumu alaklu min tacaamihi, si ay xaaraantaba u tahay cuntadiisa in la cuno. Fain lam yakun kullu maalihi xaraam, haddaanu xoolihiisoo dhammi xaaraan ahayn, bal kaana makhluudan min xaraamin wa xalaalin, mid la yskaga daray uu yahay xalaal iyo xaaraam, kuriha tacaamulu macahu, waxa xaaraanaya in lala mucaamalado bijamiici alawjuhi alatii sabaqat, wejiyaalkaa markaa inoo soo hormaray oo dhan yacnii waa xaaraan. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka ama iibka toddobaad ee isaguna xaaraan tahay waa wax ka iibsiga iyo labaayactanka mid la og yahay xoolihiisoo dhamm inay xaaraan yihiin. Xoolihiisa oo dhamm inay xaaraan yihiin baa la og yahay.
Markaa in wax laga iibsadaa ama wax laga iibiya waa xaaraan. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii la ogaado hebel oo dadka ka midi ama heblaayo oo dadka ka mida in xoolaha uu qofkaasi haysto oo dhammi uu wada xaaraan yahay, masalan shay iibkiisu xaaraan yahay lacag uu iibkaa ka helay weeye, shay in la iibiya aanay bannaanayn lacagtii markaa uu ka urursaday iyo ganacsigaa ka soo gashay weeye. Qofkani khamriguu ka ganacsadaa oo waa khamriile, khinsiirkiiyo doofaarkuu ka ganacsadaayoo gaaladaasuu ka iibiyaa, mayte iyo bakhti ayuu ka ganacsadaa, kilaab iyo aybuu ka ganacsadaa. Amaa wuxuu ku kasbaday dariiqaan markaa mashruuc ahayn, yaa nasiibkaasoo kale oo markaa waxyaalaha bakhtiyaa nasiibka markaa lagu helo oo kale ah, ama rishwo iyo laaluush ama camal iyo shaqo aan xalaal ahayn mushqaayaduu ka qaatay weeye. Waxyaalaha noocaasoo kale ahi yacnii waxa weeye iibkiisu waa xaaraan. Qofka noocaasa in wax laga iibiyo, in wax laga iibsadana ma bannaana. Waxa liyaaliya wixii tacaamulee kale ee lala yeelanayaana iyaduna waa la midoo sida markaa dee ijaaradiiyo waxkiraysi ama waxkirayntii, caariyadiiyo wax ammaanaysiintii iyo wax liyaaliya wixii la midkaa iyo cuntadiisa markaa cunideediiba, wax liyaaliya wixiisu dhaba isku meel bay noqonayaan. Waana sida nebigu sala allahu alay waslm nahaa rasuululahi can hamari ilkalb, eyga lacagtiisa waa diiday, wa mahri lbaqyi, gabadhaa jidhkeeda ka ganacsataa waxa ay markaa mushqaayad u qaadato, wa xulwaani ilkaahin, faaliyaha macmacaankiisa waxa uu markaa dadka ka gurto ugu faaliyo, waa nebigu sala la alay slm waa diidayoo waa lacagaha iyo waxyaala waxaasoo kale dadka ka soo galay iyo waxaa markaa dee boobkaa iyo hantida ummadda boobkeeda ku soo galay. Qof aad arkayso oo shalay camal aan waxba haynin oo yacni markii yacni xil loo dhiibay ama mansab loo dhiibay, iyadoo la garanayo mushaharkiisiiyo wuxuu qaataana intuu leeyahay iyo wuxuu ka samayn karo, dee malaayiin markaa lacaga sameeyey oo kala deberaya oo markaa kala rogaya, dadka markaa danta guud iyo hantida ummadda boobaya, dadka noocaasoo kale ayaa ka mida markaa dadkan aynu sheegayno. Dee kuwa markaa siyaara ka ganacsanaya, kuwa yani qaadka ka ganacsanaya, iyaguna markaa la mid bay noqonayaan, leanno waa yacni iyo mukhaadaraadka kaleba kuwa ka ganacsanaya iyaguna waa la mid. Markaa dadka waxaas maalkoodu noocaa wada yahay in wax kale ku dhex jirin, iyaga mucaamaladoodu waa sidaa. Haddiise waxay leeyihiin maalkoo dhammi aanu xaaraan ahayn, xalaal iyo xaaraan ba uu isugu jiro, wax wanaagsanna waa ka ganacsadaa, wuxuna waa ka ganacsadaa, waa isku dhex jira, waa dukaankaa sigaarkana iibinaya, dee wixii kalena iibinaya, wixii ba isku dhex jira. Markaa waxaa xaaraana markaa ayana waxa karaahaa bay yidhahdeen culimmadu in lagula mucaamaloodo wejiyaalka aan soo sheegnay waa karaaha. Iska dhaaf meherad kale markaa doono, kaa haba u dhowaanin isaga. Haddiise aad ka iibsatana, waxaanaad markaa ka iibsanaysaa ama wax kaaga iibinayaana shaygii xaaraanta lafdiisii aanu ahayn, iyada waxay leeyihiin markaa arrintaa iyada way iska bannaan tahay, wax dhibahi kuma sugna. Mar haddii wixiisu isku jir yahay, shaygan markaa aad wax kaga iibsanayso ama wax kaaga iibinayaana shaygii xaaraantaa lafdiisii aanu ahayn ee waxaa isku jiray amaba laga yaaba inuu ka yahay ama waxaan ku cadday inuu yahay, kaasi markaa wax dhibi kuma sugna. Haddii runtiina dee aynu sidaa u arki lahayn oo dadka noocaasa dee sidaa loo takoori lahayo sidaa loo arki lahaa, waxa weeye wax badan baa ummadda u badbaadi lahaa. Laakiin marka dee la ysugu faanayo xaaraantii iyo boobkii, marka la ysugu faanayo tuugadii, marka la ysugu faanayo laaluushkii, marka la ysugu faanayo yacnii wixii xumaa iibkeeda, marka la ysugu faanayo wixii dhacay la iibinayo, wixii aan tayada lahayn la iibinayo, wax kasta markaa lagu faanayo oo xumaana, dee waxa weeye xumaantiina halkeedii bay ka sii soconaysaa, waa lagu sii baranayaa un. Marka arrimahaasoo kale aad iyo laxaad in looga taxadiro ayaa markaas habboon. Derisku qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay iibkii aan bannaanayn, sida iibka qofka xoolihiisa wixiisu ay wada xaaraanta yihiin. Inay markaa xaaraan tahay ayay inoo soo sheegeen. Waxay culimmadu yidhahdeen: dalla calaa daalika, waxaa tusinaya arrinta maa rawaahu Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhu anna rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu uhi: alxalaalu bayin, shayga xalaashahay wuu cad yahay, waalxaraamu bayin, xaaraantuna way caddahay. Wa baynahumaa, labadaa dhexdooda waxaaday umuurun mushtabihaatun, arrimo aan caddayn ayaa ahaaday oo laa yaclamuhunna, laa yaclamuha aanu garanaynin kaiiru min annaas, in badan oo dadka ka midi. Faman ittaqa shubahaat, waxyaalaha shubahaadkaa qofka ka dhowrsadaa, faqad istabra'a lidiinihi, diintiisii baraa'a iyo badbaado ayuu helay, wa cirdihi, iyo sharaftiisi iyo dhegtiisiiba. Waman waqaca fi shubahaati, shubahaadka ku dhacaana, waqaca fi lxaraami, xaaraantii ayuu ku dhacay, macnaha wuxuu u dhowaaday xaaraanta inuu ku dhaco. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Arrintaa inoo soo sheegeen culimmadu ee qofka hantidiisu dhammaanteed ay wada xaaraanta tahay inaan lala mucaamaloonaynin, kaa wixiisu ay isku jirka yihiinna inay karaaha tahay in lala mucaamalooda, waxaa u daliila baynaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Nucmaan ibnu Bashiir laga warinayo, xadiidka macruufka ee xadiisularbiciinkaba ku jiray. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: shayga xalaasha ahi waa shay bayinahoo cadoo la arkayo, dee waxyaalaha xalaalaadka ah ee faraha badani way badan yihiin. Wixii xaaraanina waa cad yahay oo waa isagana dee badiyo waa la garanayaa. Waxaa u dhaxeeya arrimo mushtabihaadahoo aan caddayn oo inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin aan ku caddayn, in badanoo dadka ka midina aanay garanayn, laakiin in badan oo ka midabaa garanaysaa. Eeg, in badanoo dadka ka mid, in badanoo dadka ka midina way garanayaan weeye, oo dee dadkii culimmada ahaa ee aqoonta lahaa iyagu waa garanayaan, laakiin in badanoo markaas aan iyagu aqoon lahayn ayaan garanaynin. Haddaba salaamada iyo liibaantu waxa weeye waxyaalaha dee qofku xalaasha ah dee inuu isticmaalo, wixii xaaraan iyo wixii shubahaadana iska ilaaliyo. Qofkii markaa shubahaadka ka dhowrsadaa diintiisii waa ilaaliyo, dee waa beri yaalay oo inuu xaaraani u soo gabato ku dhaco, ilaa shaygii mar haddaan u caddayn inuu xaaraan ma noqdaa dhici karee, waa ilaaliyey diintiisii. Cirdigiisii iyo sharafdiisiina waa ilaaliyo, in wax laga sheego qofkii waxa iyo waxaas u sameeyey la yidhaahdana waa ilaaliyey. Qofka shubahaadka ku dhacaana xaaraan ayuu ku dhacay, macnaha xaaraan buu ku dhacay. Culimada qaar waxay yidhahdeen sida dee tamhiilka xadiidkuba tilmaamayey, wuxuu u dhow yahay inuu xaaraantii ku dhaco, leannu siduu shubahaadkaa waxaa ugu jiraabay marka dambe ayay xaaraantii u gelaysaa. Waqaca fi lxaraam, yacni yuushiku an yaqaca fi lxaraam, inuu xaaraantii ku dhaco ayuu dhowaaday. Wa min aadaabi albayc, aadaabta bayca waxaa ka mid ah, halkan markii ay imaamkaa inooga soo hadleen culimmadu aan bannaanayn koodii aan ansaxayn iyo kii ansaxayeyba, halkana aadaabta looga baahan yahay iibka ee qofka ganacsaan looga baahan yahay inuu ku adabsado ayuu inoo galo. Wuxuuhi: wa min aadaabi albayci waaxid, waxaa ka mid ah asamaaxatu fi albayci waashiraa, sahlid iyo fudaydin xagga iibka iyo iibsigaba. Wadalikaasi bian yatasaahala fi lbayci, an yatasaahala albaayicu, baayicu waa inuu fudaydsado fi thamani lacagta oo fa yanqusa minhu zida fiihu kordhiyo, wa an yatasaahala iyo inuu fudaydsado maca almucsiri kii caydhaha bithamani lacagta markaa ka caydhoo, fa yu'ajilahu ilaa waqti yasaarihi u muddeeyo ilaa waqti wax ka helayo. Wa idaa taalabahu bidaynihi, dayntiisii maruu ka daba, falaa yushadid calayhi walaa yuxrij, inaanu markaa ku adkaynin oonu xaraj iyo dhibaato gelinin. Rawaa Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma ana.
Rasuul Lahi sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: raxima allaahu rajulan, Ilaahay nin ha u naxariiya, samxan idaa baaca, saamaxaad badan markuu waxiibiyo, waida ishtaraa, iyo markuu waxiibsado, waida iqtadaa ee aalaba bidaynihi, markuu dayntiisa dalbayo. Akhrajahu Albukhaari ayaa xadiidka soo saaray. Waxay leeyihin culimada, aadaabta iibka waxaa ka mida asamaaxatu fi lbeyci waashiraa, saamaxaad iyo sahlid iyo fudaydin iyo wax ka dayn xaggii iibka iyo iibsigaba. Oo ninkan baayicee wax iibinaya maxaa laga rabaa? Dee inuu markaa fudaydiyo oo lacagta wax naga dhin haddii la yidhaahdo uu ka dhimo. Kan mushtarkaa maxaa laga rabaa? Dee inaanu shuruud badan markaa shayga u tixin oo aanu markaa xaggaa ka adkaynin xagga lacagtii. Dee in haddii la yidhaha war wax noogu dar, markaa ugu dar u siyaadiyo. Qofkii wax iibinayay inuu markaa kii mucsirka ahaa ee lacagtii kari waaye ka caydhoobayna, dee inuu ilaa wakhtiga wax ka helayo u muddeeyuu la sugo. Haddii uu markaa dayn ka maqnayd cid ka raadsanayana, dee inaanu markaa kuna adkaynin qofkana, xarij iyo culays iyo cidhiidhi aanu gelinin. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Allah ha u naxariis, Ilaahay waa u naxariisa, macnaha Ilaahay ha u naxariiso waa duco. Nid haweenaydina waa lamid hadday markaa wax iibinayso iyana ganacsato tahay, haweenaydina waa la midee saamaxaad badan marka uu wax iibinayo, markuu wax iibsanayo, marka uu dayn qaadanayo. Runtiina yacni Ilaahay baa u barakeeya qofka noocaasoo kalea ganacsigiisa, Ilaahay baa u barakeeya oo ducadaa dadka iyo raalli ahaanshaha dadku ay raalli ka yihiin ayaa markaa Ilaahay ugu barakeeya. Halka kaa markaa yugta ahee markaa isagu aan oggolayn waxba, dadku ay iskaga yaacaan ay odhan waan inaga dukaa ay odhanayaan. Itnain, asidqu fi lmucaamala, waa inuu ka run sheego mucaamaladaas qofkaa dhex maraysa, bian laa yakdiba fii ikhbaarihi, waa inaanu ka been sheegin ka warranka can nawci albidaaca wa nafaasatiha, bidaacadanuu iibinaya nooceeda iyo wanaaggeeda, ow masdari sunciha, ama meesha lagu sameeyey, wanaxwi daalik. Wakadalika laa yaddacii, ma sheeganaya, ana takaaliifaha, takaaliifdeedii, aw ra'sa maaliha akharu, inuu ka badan yahay, mima yucdihi lmushtari min athaman, intaanu mushtarku siinayo, ilaa gayri daalika, iyo kaa gayrkii. Bal yasduqu fii kulli haada, kaa dhammaantii wuu ka run sheegi, fiima low su'ila, haddii la weydiiyo, wayansax, waanu naseexayn. Can Rifaaca radia allaahu canhu annahu kharaja maca anabiy sala allah alay slam ila almusallaa, maalin ayuu musallaha iyo meeshii lagu tukanayay ula baxay. Fara'a annaasa yatabaayacuun, wuxuu arkay dadkii oo wax kala iibsanaya. Faqaala wuxu uhi: yaa macshara tujaar, jamaacadii ganacsatada. Fastajaabuu lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay ajiibeenoo wa rafacuu acnaaqahum wa absaarahum ilayhi, qoorahoodii argidoodii bay kor markaa nebiga ugu soo qaadeen. Faqaala wuxu uhi: ina tujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara, nimanka ganacsatada maalinta qiyaama waxaa la soo saray iyagoo faajiriin ah. Faajirku markaa waa qofkaa dee dariiqii toosnaa ka weecday ee qadajeexa sameeyey. Ilaa man ittaqa allaaha, qofka Ilaahay ka cabsay mooyaane, wa bara, ee ixsaanka iyo wanaagga mucaamaladiisa ku sameeyey, wa sadaqa, ee run sheegay mooyaane. Akhrajahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Waxa ay culimmadu leeyihiin qodobka labaad, Ee laga rabo dadka ganacsatada ay waxa weeye asidqu fi lmucaamala, mucaamalada ay samaynayaan inay ka run sheegaan oo badeecaddan uu iibinaya nooceeda iyo nafaasadeeda iyo tayadeeda iyo siday tahay yacni iyadoo China aan odhanin waa Jabaan ama waa Kuuriya ama aan odhanin waa Sacuudi Carabiya ama waa Turki, way badantay iminka wax China soo malaasay in la yidhaha waa Turki oo deetana si aan lagu socodsiiyo. Kadalik yacni waa inaanu markaa sheeganin takaaliifdeeda iyo shaygani wuxuu ugu soo fadhiistay ama raasamaalkeedu inuu ka badan yahay waxaanu siinay ma intaa takaaliifdii waxay yani igu soo gashay baaba ka badan, lacagtaan soo siistay baaba ka badan, waa inaanu odhanin isagoo arrintaa been ka sheegaya. Bal waan ku saaraya, taa waa inaad markaa ka been sheegin. Laakiin war waxaan soo siistay iska daayay, wuxuu aniga igu joogay anigu intaas la siinay ma iga saraysa haddaad tidhaahdo, xaq baad u leedahay. Laakiin inaanu kugu joogin oo beena intaad tidhaahdo inaad tidhahdo intaana ii saar, taa aan la ogolayni waa taa. Marka waa inay haddii la weydiiye arrintaa ka ajiibeenoo qoorahoodii araggoodii kor bay u soo qaadeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi dadkaa ganacsatada waa la soo bixinaya maalinta qiyaamaha iyagoo faajiriin baa la soo saaraya. Wuxuu ka soo rabay qofka Ilaahay ka cabsada ee ganacsigiisa markaa Ilaahay kaga cabsada ee xalaasha ku dadaala ee xaaraanta iska ilaaliya ee yacni shubahaadka iska ilaaliya. Waana yacni dhib badan baana markaa runtii ganacsatada yacni haysato oo waxa weeye dee xoolo urusiga iyo waxelidda in badan oo ka mida baad arkaysaayoo hantidoodii xalaasha ahayd, yacni hantidii ummadda oo la boobaya markaa ku iibsanaya ayaad arkaysaa, oo hantidiisii xalaasha ahayd hayso meel hayso ku iibsan laha ayuu hantidii ummadda oo la boobayo uu ku iibsanaya. Markaa kii Ilaahay isagu kaga cabsay mooyaane ee wabara welibana markaa dee wanaagga beriga iyo wanaagga markaa mucaamalada ku sameeyey mooyaane ee runka sheegay mooyaane, kuwaas ayuunbaa markaa fujaarta ka baxaya. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxu uhi: attaajiru asaduuq, taajirka runta badan, alamiinu ee aaminkaay, maca annabiyiina, nebiyada macoodu noqonaya, waasidiiqiina washuhadaa ayuu la mid cag noqonaya. Atirmidi baa xadiidkaana wariyey. Wa can Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nebigu yihi: albayicaani, labada wax kala iibsanaya, bilkhiyaari, khiyaar iyo door bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin. Aw qaala wuxu uhi: xataa yatafaraqaa, inta ay ka kala tegayaan khiyaar bay leeyihiin. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan, wa bayanaa, ay caddeeyaan waxa ay kala iibsanayaan wixii ceeb iyo nuqsaan uu leeyahay, buurika lahumaa fii baycihima, iibkooda waa loo barakaynaya. Wain katamaa, hadday qariyaan, wakadabaa, ay been sheegaan, muxiqad barakatu baycihimaa, iibkooda barakadiisii waa la tirayaa. Albukhaari wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Waxaa kaloo culimmadu ay soo deliishteen laba xadiid. Xadiidkii hore Imaamu Tirmidi baa warinaya, Abi Saciid Alkhudriy saxaabigaasaa laga warinaya. Waxa uu leeyahay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: qofka taajirka ah, ganacsadaha ah, saduuqa ee runta badan, mucaamaladiisa iyo waxaa iibinaya ka run sheega, amiinka ah ee markaa mucaamaladiisa aaminka ku ah, Nebiyada la jirkoodu noqonayaayo dee wixii shareecadii iyo diintii nebiyadu la yimaadeen ayuu markaa raacay. Sidiiqiinta iyo runlayaasha ayuu la macag noqonayaa oo dee runtii ayuu ku waafaqay. Shuhadadii ayuu markaas la macag noqonayaa. Xadiidkaa kale ee Bukhaariyo Muslim ay warinayaanna, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy labada qof ee wax kala iibsadaa khiyaar iyo door bay leeyihiin, yacnii mid kasta iibkii inuu sii wadi karo iyo inuu ka noqon karo inta aanay kala tegin ama intay ka kala tegayaan. Waa khiyaaru majliskeennu nidhi ee aynu kalooga soo hadallay. Haddii ay run sheegaan, waxa ay kala iibsanayaan ay ka run sheegaan oo ay caddeeyaan wixii uu markaa ceeb leeyahay, iibkooda waa loo barakaynayaa. Haddayse qariyaan, ceebihii ka been sheegaan, barakada iibkooda waa la tirayaa. Talaata, aadaabta kale waxa weeye cadamu alxalifi walow kaana saadiqa, dhaar la'aan, walow run baa sheegaye, inuu iska ilaaliyo taajiru dhaarta, walow xataa run baa ku sheegaya. Wa min aadaabi albayci waashiraa waxaa ka mid ah wa dalaa'il sidqi fiihi, iyo waxyaalaha markaa inuu runka sheegaya u daliila, cadamu alikhaar min alxalf, inaanu markaa dhaarta badsanin, bal cadamu alxalfi mutlaqan, inaanu markaa sinaba aanu dhaaranin, xaala kowni saadiqan fi lbayci, xaaluu yahay markaa mid kunu sheegaya iibka, lianna fii dalika imtihaanan liismi illahi tacaala, waxa ku sugan magacii Ilaahay oo yacni la liidayo oo la fudaydsanayo. Wa qaala allahu caza wajalla, ilahi wuxu uhi: walaa tajcalu allaha, Allah iyo magaciisa ka dhiganina, curdatan, curda iyo markaa kabdhig iyo waxan markaa toogdhigashada, liaymaanikum, dhaarihiin ha uga dhigin, an tabaruu, inaad biri samaysaan daraaddeed, watattaquu, Ilaahay ka cabsadaan, wa tuslixuu bayna annaasi, dadka dhexdoodana hagaajisaan darteed. Warawa Abu Hureyra wuxuu warinayaa radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi sala allahu alay slam ayaan maqloo yaquulu leh: alxalifu, dhaartu, manfaqatun lisilca, waa mid sabab u ah bixiddeeda iyo suuqgeliddeeda, mamxaqatun lilbaraka, barakadana waa mid sababa tiriddeeda, yacni baraka inay tirtaan sabab ayay u tahay. Albukhaari wa Muslim, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Waxay leeyihin culimmadu qodobka saddexaad ee aadaabta ka mida waxa weeye qofku inaanu dhaaranninee dhaarta uu iska ilaaliyo, walow runba ha sheegaye. Aadaabta iibku iyo wax iibsigu ay leeyihiin iyo qofkani markaa inuu yacni mucaamaladan iyo iibkan uu ku run sheegaya, waxyaalaha u daliilka waxaa ka mid ah inaanu dhaarta badsanin, bal inaanu dhaaraninba, xataa hadduu run sheegayo inaanu dhaaranin, waayo dhaartaa faraha badani waxay tusinaysaa Ilaahay magaciisii oo dee la ihaanaysanayo oo la fudaydsanayo. Wixii weyn ee laga maarmaana ayuunbaa lagu dhaarta iyo marka dee lagu kala baxayo yacni inay afka uun ka saarnaato ayadu ma bannaana. Waxaanaynu soo deliishanayaan culimmadu aayadda Qur'aanka, walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum. Tafaasiir dhowra ayaa ku jira, laakiin macnahana iminka u soo qaadanayaan waxa weeye inaan magaca Ilaahay Allah aan laga dhiganin curdo iyo kabdhig. Curdo waxa la waxaan hadiya goraale lagu toog dhigto ee inta meelaha la taago yacni lagu toog dhigto, saasoo kale magaca Ilaahay dhaarihiin ha uga dhiganina. Waxa si aan laydiin leeyahay an tabaruu, inaa markaa biri iyo wanaag samaysaan, Ilaahay ka cabsataan, dadka dhexdoodana hagaajisaan. Xadiidkaasay inoo soo qaateen Bukhaariyo Muslim warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay shayga dhaarta la yidhaahdo markuu ganacsaduhu yacnii badeecaddiisii dhaarta uu ku dhaartay ee uu ku xoojiyo ku socodsiiyo, horta silcadii way socodsiinaysaa, sabab bay u noqonaysaa yacni socodsiinteeda. Laakiin marka dhaar beena aad ku socodsiiso, waxay iyana sabab u noqonaysaa barakadii inay tirto, shaygii shay aan ku barakoobin inuu markaa noqdo. Walyaxdar waliyuxdar walyaxdar kullu alxadar ulaa'ika aladii walyaxdar, ha digtoonaadaan, kula alxadar, digtooni dhammaanteed, ulaa'ika aladiina, kuwaas, yurawijuuna badaa'icahum, badaa'icdooda iyo badeecooyinkooda markaa ku tarwiijinaya, ku suuq gelinaya, wayaquruuna zabaa'inahum, zabaa'intooda iyo macaamiishooda, zabuun waa macmiilka, macaamiishoodana ku dagaya, bilaymaan alkaadiba, dhaaraha beenta ah. Facan Abi Darin radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu uhi: halaaatun, saddex, laa yanduru allahu ilayhi yowma alqiyaama, Ilaahay eegi maayo, walaa yusakiihim, Ilaahay markaa dahirina maayo, camal lagu siyaadin maayo, walahum cadaabun aliim.
Cadaab mu'lima oo xanuunjiyana waa leeyihiin. Qulnaa waxaan ihi: man hum yaa rasuula Allah? Faqad khaabuu wakhasiruu. Wa kuwaasi waa iyo rasuul Allah, waa hoogeenoo waa khasaareene. Faqaala wuxu uhi: almannaanu waa mannaan, waa ka manna sheegadka badanee wixii uu bixiyey dadka markaa ugu manna iyo gallad sheegta. Waalmusbilu izaara, iyo ka markaa guntigiisa ama surwaalkiisa ama wuxuu xidhan yahay yacnii gondaha ama qonofyada dhaafiya. Waalmunfiqu silcatahu, ka saddexaadna waa ka ku bixiya silcadiisa iyo badeecadiisa ku socodsiiya bilxalifi alkaadib, dhaar beena ka ku socodsiiye weeye. Akhrajahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Wa isbaalu lizaari almuraadu wa itaalatu hiyaabi, maryaha oo la dheereeyo, takaburan wa tacaaliyan, iskibriniyo isa sarraysiin. Waxay culimmadu leeyihiin ha digtoonaadaan oo aad iyo laxaad ay isaga jiraan kuwa markaa ganacsatada ah ee badeecooyinkooda ku socodsiinaya, zabaayintooda iyo macaamiishoodana ku dagaya dhaaraha beentahay. Ha iska ilaaliyaan oo ka digtoonaadaan, waayo waciidkan iyo goodigan ayaa ku soo arooray. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: saddex Ilaahay eegi maayo, il naxariiseed Ilaahay ku eegi maayo, Ilaahay markaa dahiri maayo, cadaab aliimana waa leeyihiin. Weliba riwaayadka qaar lala hadli maayo, hadal naxariiseed baa ku jiray. Waxaanu nidhi bana yaa rasuula Allahi, waa ayo kuwaasi? Waa hogeeno, waa khasaareene, kuwa waxaas cuquubi ku dhacaysaa waa ayo? Wuxuu idhi: waa saddex. Kaa silcadiisa ee yacni wixii uu bixiyey dee dadka ku dhibayee mana sheegadka iyo galla sheegadka badan, iyo kaa yacni kibirka iyo markaa isla weynida daraaddeed maradii markaa shullaha u dhigay ee kuraamaha u dhaafiyey, iyo kaa badeecaddiisa ku socodsiinaya xalif iyo dhaar beena. Arbaca. Qodobka afraad ee isaguna aadaabta ka mid waxa weeye alikhaar min asadaqaati fi laswaaqi wa xaala albaycaat, badsasho sadaqooyinka la badsado xagga suuqyada dhexdeeda iyo xilliyada wax la iibinayo. Casa an yakuuna dalik waxaa la khayru kaasi noqdo takfiiran mid yacni lagu dhaafo oo dhaafidu noqda lima qad yaqacu waxaa dhici karee min xalifin dhaaran lam yatanabah ilayhi aanu ku baraarugin, ow qishin ama qishi bisababi caybin cayb lam yuftin ilbaayicu ilaa bayaanihi aanu markaa u dhug yeelanin qofka wax iibinaya caddayntiisa, ow qabnin fi sicr ama qabni iyo degnin inuu sicirkii ku sameeyey, ow suu'i khuluqin ama dabeecad xumo, ow maa ilaa dalik ama wixii markaa saasa in lagaga dhaafo ayaa la arkaa. Rawaa Qays ibnu Abi Gharzata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kharaja calayna rasuul lahi sala allahu alay wasalam ayaa nagu soo baxay, wa naxnu sama samaasira, annagoona la yidhahdo dilaaliinta samaasira ayuu nagu soo baxay. Fa qaala wuxu uhi: yaa macshara tujaar, ganacsatoy, jamaacadii ganacsatada, ina ashaytaana walisma yaxduraani albayc, shaydaan iyo dembi ayaa soo xaadiray iibka ee fashuubuu baycakum bisadaqa, waar sadaqa iskaga barxa oo markaa wax isaga dhiiba dadka masaakiinta iyo dadka meelaha jooga. Akhrajahu Tirmidi ayaa wariyey, kama akhrajahu Abu Daawuud ibnu Maaja say u wariyeenba. Qodobka afraad ee markaa aadaabta iibka ka mida waxaa ka mida sadaqooyinka in suuqa lagu badsado. Qofku suuqa uu ka ganacsanya inuu sadaqooyinka ku badiyo xilligaa uu wax iibinayo, markaa dee inuu markaa wax laga dhiibo. Oo innagu had iyo gooraale xoolaha oo kale waxyaalaha ugu barakada badan ee aynu kala iibsano xoolaha ka mid ah, yacni neefgaa xoolaha Ilaahay inagu galladay inta uun wax ka cunaysaa, kii soo kaxeeyey, gaadhiga la soo saaray, kii soo xaraasay, digadii lagaga rogay, kii macasha qabtay, kii celceliyey, kii dilaalay, kii yacni inta qofuun ilaa iyo haraggeeda iyo ilaa huskeeda iyo ilaa xashiishkeeda, waxa weeye ilaa dhoofgeeda, waxyaalaha ugu badanee markaa dee wax layska siiya kaasaa ka mid ah. Laakiin iibabkan kale waxaa laga yaabaa markaa inaynaan yacni dhaadinba oo aynaan waxba iska siinin, laakiin nootaayoyinka iyo meelaha wax lagu kala iibsanayay, meelaha markaa suuqyada wax lagu kala iibinayay, in markaa sadaqooyinka lagu badiyo oo isha layska jeediyo ayaa markaa wanaagsan. Waxaanay taasi keenaysaa inay markaa takfiir iyo dhaafid kuu noqoto waxyaalo markaa dhaar aanad baraarugunood markaa martay, qishi markaa aad samaysayoo dee shay markaa ceeb u lahaayoo aanad caddaynin, qabni iyo waxoogay dagniyo sicirkiia ku timi, akhlaaq xumo aad samaysay, waxyaalaha kaa dhici kara ayay markaa dee mafiiq iyo markaa xaadhid iyo markaa ay u noqonaysaa. Ninkaa saxaabiga Qays ibn Abi Gharzata la yidhaahdo Ayaa wuxuu leeyahay Rasuululahi Moxamed baa nagu soo baxay annagoo markaa samaasire, macnaa dilaaliin baa, samaasiradu waa dilaaliinta dadka udhexeeya wuxuu kala iibiya. Markaase wuxuu tujaaray shaydaan iyo dembi ayaa soo xaadiray iibka meeshaa wax lagu kala iibsaya, shaydaanna waa yimaada, dembina waa ka dhacaa. Markaa iibkiinaa sadaqo iskaga barxa oo dadkaa idinla jooga wax siiya. Wa qowluhu shuubuu ee yakhliduu ku khalda weeye. Khamsa, alkitaabatu waalishhaad, waxa weeye waa qoraal iyo maragelin. Idaa kaana albaycu binasii'a, marka weliba iibku amaah yahay in la qoro oo markhaati loo sameeyey, ay ina hamana mu'akhar ilaa mu'ajal, lacagtii marka ilaa muddo loo dibdhigay waa in waxna la kala qortaa markhaatina loo sameeyo. Ustuxiba kitaabatu alcaqdi, waxaa la sunneeyey caqdiga in la qoro, wa bayaanu miqdaari hada dayni wa Asli, la caddeeyo qadarka dayntani uu leeyahay iyo asalkay dayntani ka timi, wamaa yatacallaqu bidalika, iyo wixii ku tacalluqaya arrinta oo mimaa yanfa almunaasaca, wixii meesha ka saaraya amurana, liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, idaa tadaayantum bidaynin, dayn markaa kala daynsataan, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay, faktubuuhu, qora. Kamaa yustaxabu lishahaadu, sidaa loo suneeya waa maragelin, calaa hada albayci, iibkaniya, wa calaa kitaabati dayni, daynta qoriddeeda, liqowlihi tacaala fi laaya almadkuura: wastashhiduu, marageliya, shahiidayni shaahidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna ka mid ah. Fain lam yakuunaa, haddaanayn ahaanin markhaatiyadu rajulayni, laba nin, fa rajulun wa mar'ataani, nin iyo laba haweenaya ayaydu maragelin oo miman tardawna, kuwaa ka raallitihiin ee min ashuhadaa'i, markhaatiyada. Fa fii daalika masiidu damaanin, damaan dheeraadabaa ugu sugan, lilxaqi, xaqii, wa tamdiinun lihiqa, adkayn markaa hiqadii kalsoonidii, wa tacaawun bayna almuslimiin ayaa ku sugan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tas'amuu, ha ka caajisina, an taktubuuhu, inaad qortaan, sagiiran aw kabiiran, sagiiran kaana aw kabiiran, ama ha yaraado ama ha weynaado, ilaa ajali, muddadiisa inaad qortaan. Daalikum kiinaasa aqsadu cinda Allahi, ilaah agtiisa idiin toosan, idiin cadaalad badan, waaqwamu u toosan, lishahaadati, markhaatiga, wa adnaa u too yacni u dhowaan badan, allaa tartaabo, inaydaan shakiin. Ay aqrabu ila alxaqi, xaqa kaasaa u dhow, wa acdalu baynanaasi, dadka dhexdoodana u cadaalad badan, wa ashalu cala shuhuudi, markhaatiyadana u fudayd badan, wa abcadu can ishaki waaraybati fi lxuquuq, uga fog shaki iyo markaa yacni rayb iyo shaki waa isku midoola fi lxuquuq, waitihaam iyo tuhmaysi bialtakyiiri watabdiil lilxaq, laysku tuhmo doorin iyo bedela xaqii la bedelay, alladii kaasoo yaglibu haalibun ka ah an yu'addiya ilaa faqdi hiqa, inuu markaa keenay in hiqadii kalsoonidii la waayo, wa cadami tadaayuni bayna annaas, iyo dadku inaan waxba kala daynsanin. Wa fii dalikana min atadyiiqi maa fiih, xagga cidhiidhinta waxa ku sugan waxa ku sugan. Wakadalika saasoo kale yustaxabu, waxaa la suneeyay, alishhaadu, maragelin, cala tabaayuci, walax kala iibsiga, walow lam yakun fii dalika tadaayun, yaan wax kala diinsiba ku sugnaynin, oo wakaana albaycu maca naqdi thamani, iibku haba ahaado lacagtii oo la tiriyey, wa tasliimilmabiici, iyo shaygii oo la dhiibaybe, kay laa yaqaca, si aanu u dhicin, inkaarun lilcaqdi, caqdigoo la inkiro, aw shay min shuruudihi, ama wax shuruuddiisa ka mida, fa yaxsul nisaacu watakhaasum, markaa uu yimaado muran iyo isqabsi, waimtihaalan, iyo iyadoo la raacayo liamri illaahi caza wajal, id yaquulu: waashhiduu idaa tabaayactum, marka aa wax kala iibsanaysaan marageliya baa Ilahay yidhi. Waxay leeyahay culimmadu adaabta shanaad oo aadna muhiim u runtii waxaa ka mida alkitaabatu waalishhaad. Marka wax la kala iibsanayo, siiba cuquudda mucaamalada marka la gelayo, in waxna la kala qorto, markhaatina la samaysto, siiba marka iibku yacni uu amaah yahay ee lacagtu ay muddo leedahay. Waxaa la sunneeyaa caqdigaa iyo heshiiskaa in la qoro. Waxaa la sunneeyaa daynta qadarkeeda iyo inta ay gaadhaysa in la caddeeyo. Asalka daynta laysku yeesho, intaasoo lacagga laysku yeeshoon maahee, yacni waxay ka soo jeeddo waa in la qoraa, iyo waxa la yaaliya wixii la xidhiidhayee dee meesha ka saarayey munaasacada iyo murankaa. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda Qur-aanka ugu dheer oo daynta iyo mucaamaladaa ka hadlaysa: kuwa aliya nebi rumeeyo, markaa dayn kala qaadataan ee doontaanaa kala daysataan dayn ilaa muddo ah oo la magacaabay, qora baa Ilaahay yidhi, kala qorta. Waxaa kaloo la sunneeyaa in iibka iyo daynta qoriddeedaba ayadana markhaati loo sameeyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waxaa maragashataan laba markhaati oo raga. Laba markhaati oo raga haddaa weydaan, nin iyo haweeney, nin iyo laba dumara marageliya baa Ilaahay yidhi.
Dumarka markaa xagga maal iyo wixii markaa dee maal gaadhsiiye iyo wixii markaa arrimaha markaa dumarka la xidhiidha way ka markhaati furaan. Markaa maal iyo wixii la xidhiidha hal laba haweene iyo nin ayaa markhaati noqonaya, oo kuwaa markaa ka raalliga tihiin markhaatiyada ee yacni dee markhaatigalka ah ee shuruuddii shuhuudda leh. Marka markhaatigaa la sameeye bay leeyihiin dee xaqii damaanad buu helayaa, masiidu damaanin buu xaqi helayaa, hiqadii iyo kalsoonidii iyo yacni garabsigii dadka dhexdooda ayaa adkaanaya. Ilaahayna wuxuu uhi markuu daynta ka hadlayey, ha ka caajisina baa Ilaahay yidhi inaad qortaan wixii daynaha, ha yaraado ama ha weynaado, ilaa muddadiisa. Kaas ayaa idiin cadaalad badan Ilaahay agtiisu cadaaladda u dhow. Kaas ayaa markhaatiga u toosnaan badanoo dee waxa weeye qofkii markhaatigaha markuu qoraal leeyahay uu qoraalkii arka wuu xasuusanayaa. Kaas ayaa u dhow inaydaan shakinin baa Ilaahay yidhi. Xaqii bay u dhowday, cadaaladdii dadka shuhuuddii bay ayay iyagu saarantay. Waxay uga fog tahay hadhowta shaki inuu yimaado oo la yidhaahdo wax sidaan may ahayn, waa la dooriyey arrintan, sidaa kumaynaan heshiinin, sidaa way ka duwaneed hadhowta in la yidhaahdo. Haddii murankaa iyo isqabsigaasi yimaadana waxay keenaysaa in hiqadiiyo kalsoonidii dadka ka dhex lunto, in waxba la is amaahin waayo, dadkiina cidhiir ay ku noqoto, dadkuna inay wax kala amaahdaan oo kani wax kan daymiyo. Yacni waa waxyaalaha markaa ummadda markaa dantu ay ugu jirto weeye, ajrigii abaalmarinta badanna lagaga helo weeye. Waxaa kaloo la sunneeyaa bay yidhahdeen culimmadu in ishaad iyo maragelin la sameeyo wax kala iibsiga, walow dayniba yaanay ku jirinbe, iyo oo markaa yacni mid lacagtiina la bixiyo shaygiina kala qaatayba ha ahaadee, waa in markhaatiya loo sameeya si aan hadhowta hadday ceebiba timaaddo, shaygii ceebi ku timaaddo, si aan caqdigii loo dafirin ama waxyaalihii shuruuddiisa aan loo dafirin oo nisaac iyo muran aan u imanin, waa in xataa iib kasta la kala qortaa. Ilaahay baana yidhi waashiduu idaa tabaayactum, markaa wax kala iibsanaysaan Ilaahay baa yidhi marageliya. Haddaba waxaan runtii baraarujinayaa, yacni anigoo ka duulaya khibradda aanu leeyahay runtii muddo dheer dadka yacni garahooda iyo markaa dee waxyaalaha dhex mara iyo ganacsiga ilaa 89-kii dad uun baan kala xukumayo ilaa yowmana haadaan ku soo jiray, dad ishayso maanu ayman ku dhex jirnay iyo maxkamad iyo garsoor aanu geed u fadhino ama aanu markaa meel kale u fadhine. In badan oo dadka ka mida ganacsada ama waxay iibinayaan ama waxay iibsanayaan ama shirkada ha samaynayaan ama waxay isu geynayaan, way isqarsanayaan iyagoo ka ordaya waxaa haysataan yaan laydin ogaanin, dakhligiinna iyo 100-kaa kuna haysataan iyo 200 iyo 500 ay isu geynaysaan yaan cidina ogaanin ayaa markaa meel laysla gelayaa. Dabeetana wixii baa laysku darsanayaa, waa la heshiinayaa, xabad markhaatiya la samaysan maayo, xabad qoraala la samaysan maayo. Dee Ilaahayna muxuu uhi waina kaiira min alkhulaطaa'i layabqii bacduhum calaa bacd. In badanoo dadkaa wax isku darsadayhi qaarkood qaarka kale waa ku xadgudbayaan. Hadhow baa la isqabanayaa, waa la isula kaa imanaya, wax alliyaaliya wax qoraalaho ay haystaan dadkaa milyanka dollar ku shuraakoobay, wax alliyaaliya wax markhaati oo dhex joogay markay isku darsanayeen ma jirto. Meel alliyaaliya meel loo tix raaco iyo wax alliyaaliya wax la raaca midna ma jirto. Dee waxay ku soo raraysaa un dhaar markaa inaad tidhaahdo kani markuu idhahdo 500,000 baan u dhiibtay, intaasaan kula shiray, intaasuu ii hayay, waxba kuma haynin buu odhanaya, waxba iguma darsanin. 10 meheradood qaar ku shuraakoobay baanu aragnay oon hal shay isku waafaqsanayn, hal shay. Hadda waa 10 meheradood magaalada ka furan ayuu midna leeyahay dhammaanteed waad walaale, midna uu leeyahay midhi lama leh. Yacni sagaashamaadkii waxaan arkay qaar leh 100,000, 100,000 sagaashamaadkii intuu ahaa, yacni lacag aad u tiro badan bay ahayd. Halkaasaan ka soo dirayey, isna halkanuu joogay, 100,000 oo 120,000 oo dollar baan u dhibay, gambe imuu dhibin isna uu leeyahay. Waxa la yaaliyo wax markhaati oo udhexeeyaana ma jiro. Hadday qoraal lahaan lahaayeen, hadday markhaati lahaan lahaayeen, waxaasina ma yimaadeen. Si yaroo sahla baa loo kala saari lahaa, loo geli lahaa. Dee waxay noqonaysaa markaa in dhaaro deetana halkaa uu ka baxo ayay noqonaysaa. Markaa waxaan idinku baraarujinaya waxa weeye siba ganacsatadu inay ku dadaalaan qoraalka iyo markhaatiga, xoogayga sadaqada iyo dee agjooggalaa iska bixiyaan haddii la ogaado. Wabillahi towfiiq.